Sharma Boy asaa soo caayay team Kazo, asaa soo caayay oo wuxuu dhahay
Ilka Case aa gardarnaa.
Okay, noo sheeg, muxuu ku gardaran yahay?
Waxaana u diray Ilka Casaa dagaalka hees karbaash ku bilaabay.
Sida aad soo aragteenba, dagaalka ka dhex qarxay Sharma Boy iyo Ilka Case, yaa gar daran, yaase howsha bilaabay? Bal maxaa isleedahay adiga, yaa dagaalka bilaabay yaa isleedahay? Markii Xuseen Ooji iyo Sharma Boy ay isku dhaceen ee dagaalo fara badan ay dhex mareen kadib ayaa ninkii Sharma Boy ahay hees loogu soo jawaabay oo Ilka Case ayaa hees kusoo garbaashay. Bal soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka dadku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabta channelka subscribe noo saara. Sida aad u jeedaan, muuqaalada dadkeena daawada 96% subscribe nooma aha. Sidaa la adligeeda channelka subscribe noo saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalka ayaan gudagalaynaa.
Ayaan horay Sharma Boy asaa soo caayay team Kazo, asaa soo caayay oo wuxuu dhahay hadduu Ilkacase team Kazo leeyahay, anna waxaa leeyahay, wuxuu dhahay, waxaan sameynaynaa team Wasow, asoo oo la jeedo mataqaana ku duraay mataqaana Ilkacas. Marka dagaalkan waxaa bilaabay Sharma Boy bilaaba, iyadoo uu mataqaana Ilkacasay soo gacan qabtay. Ayaana hore xataa hees waxaa jira uu la sameeyey uu dhahayo Mudug Gang, Ilkacasi Sharma Boy isla sameeyeen.
Heeska muddo gaangaan fiiri aday sheeka ku
Ha, heesaa Ilkacasa mataqaana Ilkacas hadduu ku jiri lahayn daawashada inta daawatay muu heli lahayn Sharma Boy, laakiin 30 milyan heesa daawatay.
War Sharma Boy Fiis badan Ilka Case kaboon aboowe.
May walaa, Ilkacasa viewgaas u keen walaa. Ilkacas hadduu ku jiri lahayn heesaas mataqaana ma kala kici lahayn.
Waa haysta aboo kabiliis.
Ya?
Samee Ilka Case supporter u noqon kartaa, labadoo supporter oo ahay.
Adiga Ma jartaan maa tahay?
Laakiin sheegaa fiican. War ma jeerteen iyo Daarood ilmiyo caad iska dhig dadkan dad aan support ana qabiil wax iga gala male, labadooda midna ma ii Daarood uma laakiin Supporter oo ah labadoodaba.
Maya, heesa hadda fiiri, Mudug Gang. Heesa Mudug Gang haddii Ilkacas ku jiri laheen ma 30 milyanaad daawan lahayd?
Labadaba dhegeystaa. No, ninkaaneeto Sharma Boy viewska u haysto qof Soomaali haysta ma jirto. Runtaa la sheego. Hadda soo fiiriso.
Ninka wuu soo gacan qabtay heeso badan oo mataqaana uu Sharma Boy la qaaday.
War Ilka Case Xuseen Oji
Suuq oo cariiri ku ah asoo dhiiqaysa Sharma Boy uu mataqaana heesa soo qaaday.
Waraaniyo Calanka horta calanka meesha kadib saas hadlaysaa.
May.
Labadiina kala hela noo hadalka, labadiina kaliya ka hadlina kala hela.
Asoo dhiiqo ku jiro Sharma Boy oo mataqaana cayaal Xamar caayo oo dhaha
Waa hadlaada basiina gabadha lagu baxaada saacidin ha sheegta ra'yigeedii.
May sugdee aan dhameys hadalka.
Haa, faahiye muudgal.
Xasan, Xasan, waa ku salaamay eebow.
Farxiyo.
Waa kaa qaaday, waa lagu siinaa muudgal macnaha ma fahanta walaashay?
Sharma Boy.
Dagaalkaana ka sheekeynanaaye.
Ee maya, aniga xataa falanqeynta inaan galo maahano. Waa ka qayb
Ha.
Haa, waa lagu siinaa wax yar inta waa dhegaysanay, waa lagu siinaa. Dagaalku waxaa waaye Ilka Casi iyo Sharma Boy oo is haystaan. Ilka Casi waxaa usoo hiilisay xaaskiisa, waxay tiri haddaa la socoto maxaa noola goynaya?
Maya, bes, haye. Mala socdo walaa haddaa shaqo imaada.
Waa soo dhegeysta Madiino.
Waa la socdo wax yara ka dhegdhegeyno, wax yar bebeen inta shaqo ku jiro haddaa soo baxay.
Hadda waa soo
Farxiya, just dhegeyso, waa fahmaysaa topic. Marka Asoo dhiiqo ku jiro Xasan oo Sharma Boy oo la dhahay oo dhahay cayaal Xamar anaa waso oo mataqaana oo dadku ku kacsan yihiin, ninkaana dhahay okay heesa mataqaana aan kula qaadaa, dadkii mataqaana ka sabay Daaroodkii iyo Habiyihii wixii dhan mataqaana buuqii ka dabisay.
Dhegeyso.
Heestii waxaa noqotay 30 milyan aad daawadan. Marka ninka saa usoo gacan qabtay maalin walba inuu Sharma caayo, waxaas maxaa keeni kara? Ani waxaa isdhaha cunugan suu sheegaya.
Hadda waxaa yaraa gabadhaan ugu diraa fiiri, isdejiyow, way hadashay gabadha ii sheeg, magaceeda muxuu ahaa gabadha Ilka Cas qabiishay, magaceeda waa laqay.
Naciima Abti. Naciima.
Niimo waxay tiri hadda ka hor ayaa aniga waxaan isku dhacnay tiri kaygaana la safanaya markaan warkeeda waa cad yahay.
Iyo dhagahaaga fur.
Waxaas views le ama ku raadinayna Cimri.
Aniga Reerkayga hadday ninkayga caayaan kuma qaldana kumana saxsana.
Attention.
Waa wax dhaca anay igu dhaceen oo dumaashiyaashii oo dhan rag iyo dumar boqolal iga soo furteen. Hadda ka hor bay dhacday, weliga wayna dhici doontaa. Gabar iyo dumaashiyaasheedna way isku dhacaan, wiil iyo seediyaashiisna weli way isku dhici jireen.
Assalaamu calaykum.
Waa kaasa intaasaa niigu diraya marka.
Okay.
Way saxantahay, she's right.
Ninkeeda la
Midda kale waxay ku saxan tahay, waxay tiri aniga gabadhaan markii oo aniga oo Daahir Cali soo icaynay oo idhahay $3, $2 oo sirteeda keenay, wax MJ iisoo hiliyey ma leh, ninkaana iisoo hiliyey, ila soo dhintay, ila soo rafaaday, maantana god aan ogolayaa, keliyayga xataa waa u bedelayaa, saasay dhahday. Ku socda.
Okay, waa point ay istaagtay waay, laakiin ani waxaa falaqeynaya oo maaragtay Sharma Boy iyo Ilka Case. Isdeji, wiilka isdeji u jawaaba. Horta isku age ma aha, isku fanna ma aha, rap way wada yihiin, laakiin Ilka Case calankiisa ma taagnaana le, waxba waxbaa kicinaya, moogtahay, wax cusubaa mar walba soo baxaayo. Sharma Boy uu ka yaryahay, uu ka talent fiican yahay. Markuu 20 jir uu dhahayay oo birka adaga ahay, uu Xamar Muqdisho uu ka heesayay, uu soo baxay, ma Ilka Casaa soo garab qabtay?
May, laakiin markaa heshiis waxaa daawan jiray 100,000.
Farxiyo. No, heshiis.
Markuu ciyaal Xamar ahaa oo ciyaal jiirada muxuu ahaa,
Laba boqol oo
Farxiyo, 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 Farxiyo.
jiirad heed jiir miskiin uu ahaa, Ilka Cas baa soo gacan qabtay.
Farxii, dhegeysa, waa markuu u qaaday heeska caanamiig baa tahay, markaasuu u qaaday asaga 20 jirka adag bir ku darsataa, sii soco.
Yaa baay.
Kow, Ilka Casaa hees sarbeeba usoo qaaday markuu dhahay ciyaal santa, heeska ciyaal santa caanuug baa tahay uu dhahay.
Haa, Ilka Cas waxa waaye ma ogolano
Asigana 20 jirka adag biro usoo qaaday.
Waa runta abaayo.
Ku soco, ku soco.
Ilkaas ma ogolo talenta cusub. Adduunkana waa aragta, wax walba waxbaa kicinaya, wax walba wax cusubaa soo baxaayo, sida iPhoneka la iskugu bedbedelayo, wax walba isu bedelayaan. Ilkacaas ma ogola, waa taagnaana, Xaawataaka ahaana, birta calanka ahaana, waa sheekadiisa.
Laakiin Ilka Case Sharma wuxuu ka caawiyey viewsku ka caawiyey before. Ilka Case Viewska Sharma Boy 100,000 daawan jirtay.
Views ah views weligiisu haystay, maxaa dhahay? Intuu Xamar joogay, intuu Garow joogay, intuu Soomaaliya joogay.
Hadda laakiin Ilka Case markuu heesta la qaaday millions ha daawato. Marka
Mar kasta wuu haystay millions. Sharma Boy, adi isdeji, intee joogtaa?
Wiilkaan ma oga, wallaahi wax ma ogtida.
Isdeji abo, intee joogtaa adi? Raali adoo ah.
Ani Maraykana joogaa.
Ha, waayahay, maasha Allah. Fiiri, laakiin Ilka Case iyo Sharma Boy, Ilka Case xataa heesaha waa loo soo qoraa, waa loo soo laxameeyaa, waa loo dhiibaa, laakiin Sharma Boy isagaa wixiisa samaysto, waa sheekh kulli saas Ma socotaa?
Maya. Hadda adi migu raacsan tihiin inuu Sharma Ilka Casa Sharma Boy mataqaanaa viewska mataqaanaa asaga ka dambeeyay inuu views badan yeesho, Ilka Casa inuu ka dambeeyay?
Ma kugu raacsani, ma kugu raac, weligiisu haystay.
Maya. Maya, maya.
Kuguma raacsani, wuuba dhali karaaye.
Asaa badinaya heeso uu dhahaya jiro, dhahaya aabihii raabka waa ninkaanu dhahaa.
Aabihii raabka waxa waaye Cumar Dhuule iyo maarkino Maxamed Saleewaan, Allah u naxariiste. Soo fanka loogama dambeyn iyo heesaha qaaciga iyo saa waaye. Adi soo lama Xasan Aad Samatar camal ma soo lama dhahaayo aabbaha fanka waaye?
Maya.
Waa Ciise waaye iyo sharaf oo uu sharfaayo waaye.
Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan Tube aa lihi jira baayo.
Haa, waa ma la dhahaayo aabihii fanka waaye, soo mala sharfaayo?
Laakiin Samatar nin gaar Soomaali ma jirto.
Haa, soo lama sharfaayo?
Fanaaniinteenii hore fanaaniin fiican ahaan baayo.
Haa, laakiin hadda Sharma Boy wuu sharfaa oo daada uu ku laba laabmaa.
Samatar iyo macnaha
Odagaanitood oo Ilka Cas an waxaa oran lahaa xoogaa yar break qaado, xataa wuu isbedelay facekiisa iyo wixiisa iyo isagana wuu isbedelay. Meeqa sano murqahan taagtaagay, iska naso, iska nasaa oran lahaa ani. Naciimo Jokerna waxa waaye attention down waaye.
Ilka Casa ninkan waa raabka nin mataqaana ku haysta ma jirto.
Maxaa raab ah heesaha oo wuxuu ku heesaa oo goday iyo
Hadda laba heesay soo qaadeen. Mid kan miduu soo qaaday uu dhahayo
Ciyaalka oo ciyaalka fiir 4 jirka ah oo Xamar Muqdisho maanta ku nool ama Soomaali dhan ku nool, walaahi cunug oo waqooyi laga wareysanayay oo heesaha Sharma Boy oo ku heesaya arkay, wiil oo Muqdisho oo yariis ah, 2 jir ah, oo heesaha oo Sharma Boy ku heesaya arkay, mid garow sidoo kale.
Horta heesa ugu heesa ugu dambeysay Ilka Casa ma aragteen oo karbaashka
Ilaahay maa ka baqday abow. War Ilka Case, oo Ilka Case waqtigiisa wuu dhamaaday yaakhay.
Xasan oo ma heesa shidiniyo.
Come on.
Heesa ugu dambeysay Ilka Casa hal marshid.
Abaay Faahiyo.
Maxaa laga shidaa?
Faahiyo.
Maxaa laga shidaa Ilka Case?
Farxiyo. Farxiyo, Farxiyo, si Faahiyo wuxuu kala quwa mataqaanaa. Faahiyo dadkan heesahoodii ku laabo, soo u umaado, qof walba heeska ku umaaday, qofkii loogu soo hiiliyey soo raadi. Sharma Boy Ilka Cas way isku dhaceen, waata markuu Maraykanka imaaday la heshiisiiyey. Waata Abaa ku dhameeya Farxiyo.
Haa, Xamar isagoo joogo, jira maskiin isagoo joogo. Waa runtaa.
Waa tii la heshiisiiyey.
Kaalmays.
Abaay macana ku dhameeyo, markii la heshiisiiyey waa tii hadeerta markii Xuseen ayagoo heshiis ah Xuseen Oji Sharma Boy oo daba dhigtay. Waa tuu caayay Sharma ee ma aragta ninkan Ilka Cas qabyaalad ah ka dhex qaylinayso. Sharma Boyna fanaan Soomaaliyeed waaye, ifan ninkan ma gala qabiil.
Ninkaa shaqadiisa ma oho. Wadan oo Soomaali usoo heysina male, Puntland, Hargeysaland, Somaliland, Galmudugland, Jubbaland, Wax walba u heesay.
War isku xataa ma aha, ma aha. Cunuga yarka oo freshka oo 20 jirka ah iyo odaganeetood.
Sharma Boy Soo maaha ninkii oo mataqaana Garowa tago oo dhahay mataqaana Habargidir anaa waso, ninka dhahay soo maahan?
Waxaasaytood adi Soomaaliya waaye, adi siyaasad ma lala
No, no,
Soo dhahay lagama hayo.
Adi siyaasad le maa lala aada hadda iyo
Waa ninkii mataqaana heesta Galmudug soo qaaday, heesta Jubbaland, heesta soo Koonfur Galbeed, heesta Soomaaliya ninka soo qaaday.
Galmudug bay Qamar u heesay.
Yaa.
Galmudug bay qamar u heesay. Sharma Boy nina wiilka wiil yar waaye, waa laga aqli badiyey.
Odayaasha calanka
Puntlandaa la geeyey, waa laga aqli badiyey ee cunugaa yarkaa.
Oo weligeen maan arkin ilkac soo dhaha Xamar anaa waso iyo waxa mataqaanaa joogo maana arkin.
Cunuga waa lasoo ciilay Xamar markuu kasoo cararay, wuu ciiluu soo arkay, wuu soo cararay.
8 jir.
Wuu soo cararay.
Abaa 8 jir iyo 15 jir isla dhigaa naga daayo.
Wada yaa akhay. Odagan 40 jirka ah oo waqtigiisa dhammaaday oo aniga xataa oo maarkino oo aniga wax yarka weyn odagan.
Adiga weligaa ma dhegeysato horta heesaha Ilkacas?
War Ilka Cas heesihiisa maxaa laga dhegaysanaan? Waqtigiisa wuu dhammaaday.
Heesta ugu dambeysa horta ma dhegeysateen?
War heestiisa ugu dambeysana ma rabi.
Cambaro.
Habartaa Niciimo Jokerna maba jecliba, jinkaygaaba neceba.
Anaa dhegeystay, anaa labadaba dhegeysto, labadaba anigaa
Habartaan oo Niciimo Jokerna waa attention jecel waay, attention jecel. Markii laba beri la waayo shaarica issoo dhigay, way soo tuuree. Markay laba beri oo wax ay sheegta weydo, hadda qosolkii iyo wixii oo ay ka keeni jirtay iyo waxba ma hayso. Ayaantaaniitood way wareertay. Waxay ka shaqeysaa care home iyo dukaanka ijaar ka bixinayso, way wareertay. Marka Sharma Boy ee indhaha kusoo taagin iyo gabadhan yarta milyuumaanka oo masaakiinta oo akhlaaqda leh oo iska afgaawan, naa meel fadhiisa dheh.
Okay, soo dhawaada Liil, soo dhawow Liil Baliil. Barnaamijkan waxaa naga siisaa update sax na sii, brother.
Anida meel kale ama idinka xiraa, cabaara idin dhegeysana ama meel kale idinka xiraa.
Maya, horta hore updatekan na sii oo waxaan ku kala fadhin Maca Joker ma abaalkii gurigiisa.
Liil baliilka miyaa? Tiyo liil baliilka waa miyaa?
Haa, kor uga bax adige.
Waa ku salaan, waa ku salaan, soo dhawow bo, soo dhawow.
Barnaamijka Fiiri, isku dhaca waxay ka bilowdeen dhan na sii, brother.
Waxaan waxbana fiiri, wax isku dhacay ma jiraan. Waxaan shalay beer isla cabaayeen, fiiri, idinka idin wareerinaya.
Maya, heesahan laisku caynaya in waxaan wax socdo waa ujeednaa. Nimca Joker waxay taagan tahay shalay waa ay caawiyeen.
Waxaa fiiri fiiri Fiiri. Fiiri, labadaa nin waxaa waqtigii waxaa dhammaaday maamul goboleedyada iyo qabiilada iyo wixii xasaaradda ay lahaayeen. Dowladda Xasan Shiikha dhulka ku cunto, qabiilada iyo maamul goboleedyada waa isku dhammaadeen mugt oo ma jiraan. Marka cid kaloo loo heesa ma jirto. Marka waa in hoos loo degaa, kastuumaha hoostiis loo dega.
Kana Siyaasadu nala aada, naga tag, naga tag.
Kow dhaa fariisidee bahalka cusub.
Dagaalkan qabiiluu ku salaysan yahay, saaxib Daciimo.
Horta idinka
Brother, hanaga bedelin topigan oo warbixinta saxdaa na sii, waa ogtahay adige fanaaniinta.
Waa soo wadnaa.
Xogta waa heesaay.
Waxa is haysta waa labada gabdhood, labada nin isma haystaa.
Sabab?
Waxa is haysta waa labada gabdhood. Dee Naciimo Joker ayadaa meesha ugu qurxoonaan jirta, ayadaa ugu heesan jirtay, ayadaa amarkeeda ka shaqayn jiray meel walbo. Hadda marka gabar yar oo ka yar oo ka qurxoonaa timid, wax meesha u socdaa halkaas waay. Ma ahane labadan nin waxba iskuma hayaan. Ninba ninka kale waa lasoo diraa hoosta. Labadii hees ay isku soo qaadeen wax weyn oo saas u weyn ma ahayn. Waxaan karkariyey oo kiciyey waxaa waaye
Waraa akhyaar, shaashada noo gargaraaca, no shaashada noo gargaraaca.
Waxaan waxa ka kiciyey oo karkariyeen waxaa waaye Snapchatka qoraaladan lagu soo qorayo labada gabdhood.